Ku bilownay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa qarax lagula eegtay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka warbaahinta Dalsan ay ka helayso duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo markaasi la socday gaadiid nooca dagaalka oo ay wateen qaraxyo miino lagula eegtay halkaasi. Qaraxyada ayaa ka dhacay waddo xidhiidhisa lambar 60 iyo sidoo kale waddo kale oo markaasi ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa miino ee lala eegtay ciidamada AMISOM oo waxyeelo uu kasoo gaaray ciidamada, gaar ahaana gaadiid ay la socdeen oo la sheegay in mid ka mid a uu haleelay qaraxa miinada. Al-Shabaab ayaa war ay ku qoreen baraha bulshada, waa baraha internetka ay ku leeyihiin, waxa ay ku sheegeen in ay markaasi weerar ay la bartilmaameedsadeen, sida ay yidhaahdeen, ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaana ciidanka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasi oo marayay deegaano duleedka ka ah magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ma aysan sheegin halka ay kusii jeedeen iyo sidoo kale halka ay ka yimaadeen, hase yeeshee waxa ay markaasi sheegeen in qaraxyo miino lala eegtay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale qoraalkooda waxa ay ku sheegeen inay markaasi waxyeelo ay soo gaartay mid ka mid a gaadiidka dagaalka ee ay wateen Al-Shabaab, waxaana markaasi lagu soo waramayaa in daqiiqado kadib markaasi ay dhaceen rasaas xoogan oo ay rideen ciidamada AMISOM ee markaasi lala eegtay qaraxa miino ee markaasi lala eegtay. Inta badan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qaraxyo kala duwan lagula eegtaa gobolka Shabeellaha Hoose, mana jirto ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay taliska AMISOM iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan weerarkaas miino ee lala eegtay ciidamada AMISOM.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dallacsiiyey taliyihii degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo uu sheegay inuu iska diiday qorshe ay la damacsaneyd dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Isniin ah waxaa taliyaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ee u qaabilsan degmada Afmadow Gaashaanle Mahad Islaam uu markaasi u dallacsiiyey gaashaanle dhexe. Madaxweynaha oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka daraawiishta ee ku sugan degmada Afmadow ayaa waxa uga mahad celiyey shaqada adag ay u hayaan shacabka iyo nabadgelyada deegaanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa markaasi uu ku ammaanay gaashaanle dhexe Mahad Islaam wadaniyad iyo daljeceel uu sheegay inuu muujiyey, isaga oo iska diiday shirqool iyo afgembi ay la damacsaneyd dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in markaasi uga mahad celinayay guusha ay Jubbaland usoo hooyeen, waxaana uu xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay shacabka Jubbaland la damacsaneed barakac iyo qulqulatooyin dagaal. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose uu sheegay inuu iska diiday in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dalbatay in ciidanka uu hogaamiyey uu soo geliyey gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ee degmada Afmadow, waxaana uu sheegay in ay u ballan qaadeen lacag aada u fara badan.
Guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka ee Soomaaliya oo goordhow go-aan soo saaray la xiriira cudurka coronavirus ayaa noo soo socda. Markaansa waxaan ku hormaraynaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kaabiga ku haya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena waxaa ka bilowday barakac. Ciidamadu waxa ay doonayaan inay la wareegaan Janaale. Wararkii ugu dambeeyay iyo xaaladdu sida ay tahay iyo gaadiid badan oo lagu arkayo duleedka magaalada, Ibraahima ayaa warbixintan ku eegaya.
Wararkay naga soo gaaraya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga ah ee kasoo baxay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, maanta ay ku sugan yihiin afaafka hore ee deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku waxay sheegayaan in ciidanku ay wataan gabaari dagaal oo aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa halkaas laga maqlayaa guuxa diyaarada dagaal oo ciidamada dowladda Soomaaliya isticmaalayaan. Wararka aan ka helayno gudaha deegaanku waxay sheegayaan in Al-Shabaab iskaga baxeen guud ahaanba deegaanka Janaale, islamarkaana hadda ay ku sugan yihiin dadka shacabka, qaarkoodna ay u barakaceen deegaanada kale ee ku dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Janaale ayaa ka jirtay cabsi aada u xoogan oo ay muujinayeen dadka shacabka, wallow wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay gudaha u galeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Rasaas goosgoosa ayaa sidoo kale waxaa In laga maqlay bannaanka deegaanka Janaale ay ku sugan yihiin ciidamo aada u tir badan oo ka yimid dhanka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona la sheegay in ciidanka ay doonayaan inay qabsadaan deegaanka Janaale oo muddo ku dhow 10 sano ay maamulayeen Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa la sheegay in ciidanka maanta uu hogaaminayo, waxaana uu sheegay taliyaha uu warbaahinta la hadlay inay ka go-an tahay in ciidanka xoogga Soomaaliya ay qabsadaan deegaanka Janaale oo muddo badan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Janaale ayaa Al-Shabaab ku xoogeysteen sanadihii u dambeeyey kadib markii Al-Shabaab laga saaray deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, waxaana sidoo kale deegaankaas ku sugnaa dagaalyahanadii Al-Shabaabka ka tirsanaa ee laga saaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona taliska ciidanka militariga Soomaaliya ay aaminsan yihiin in weeraro kala duwan oo degmada Awdheegle ka dhaca laga soo abaabulo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii ay la wareegaan ciidamada dowladda deegaanka Janaale ayaa ka dhigan in guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose in ciidanka dowladda ay fududeeyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Deegaanka Janaale ayaa ah deegaan ganacsi islamarkaana xiriiriya degmooyinka kala duwan ee Shabeellaha Hoose.
Waad mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka fakaraysa socda xayiraad dhinaca socdaalka ah oo lagu soo rogo dalalka dariska ah ee uu ka dilaacay xanuunka coronavirus, sida warkan uu ku hayo waryaheena Cabdisalaan Joole.
Hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka fikirayso inay go'aan dhinaca socdaalka ah ka qaadato dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo deris la ah Soomaaliya, kuwaas oo laga helay cudurka coronavirus. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin oo la hadlay VOA-da ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ay ugu hortegayaan cudurka coronavirus si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maanta ay yeelanayaan shir degdeg ah oo ugu hadlayaan waxa xiga, maadaama shalay ay xayiraad saareen dadka ka imaanaya afar dal oo ah kuwa ugu daran ee coronavirus saameyn ba'an uu ku yeeshtay. Waxa uu sheegay inay si weyn uga fikirayaan si xayiraada saaran dadka ka imaanaya dalalka Itoobiya iyo Kenya oo cudurka laga helay, balse aysan ku degdegaynin maadaama weli ku cusub yahay cudurkan. Waxaana uu caddeeyey inay awood u leeyihiin inay duulimaadada ka imaanaya waddamada cudurka laga helay ay joojiyaan. Qoraal ka soo baxay hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu joojiyey in dadka ka imaanaya afar dal oo si weyn u saameeyey cudurka coronavirus, iyada oo horey loo karantiilay afar muwaadin oo ka yimid waddanka Shiinaha.
Mahadsanid Cabdisalaan. Dhinaca wararka coronaviruska la xiriira ayaanu ku guda jirnaayo, guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka ee Soomaaliya oo goordhoweed shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen caabuqan iyo sidoo kale saameynta Soomaaliya uu ku yeelan karo haddii markaasi kiisas laga helo dalka oo markaasi dalalka kale ee ay ka jiraan caabuqan dad qaba ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabku waxa ay si faahfaahsan ay uga hadleen muhiimadda ay leedahay in shacabku ay markaasi aada uga taxadaraan, feejignaan dheeraadana ay ka qaataan xanuunka coronavirus oo si fudud bulshada dhexdeeda ugu faafi kara. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay ka codsanayaan dadka Soomaaliyeed ee jooga dibadaha iyo sidoo kale dalalka kale ee dariska la-ah inay halkooda ay ku nagaadaan, iyagoo oo markaasi ka fakiraya badqabka dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, ay ku ammaaneen dadaalada muuqda ee markaasi wasaaraddu ay la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed ee ku aadan in la koontaroolo oo la hubiyo dhammaan dadka soo gelaya magaalada, gaar ahaana kuwa kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa markaasi wasaaradda ay ku ammaaneen qalabka iyo sidoo kale agabyada kale ee markaasi u dalban ee dowladuhu ay u ballanqaadeen oo ku aadan qalabkii lagu baari lahaa caabuqan coronavirus. Dalal badan oo deriska ah sida Kenya iyo Itoobiya oo xuduudahoodu ay u furan yihiin Soomaaliya ayaa laga helay caabuqan kiisas la xiriira oo markaasi sii badanaya marba marka ka dambeysa, waxaana Soomaaliya markaasi soo taraya walaaca laga qabo xanuunkan, iyadoo oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna ay sheegtay inay ka fakarayso go'aan xayiraado dhinaca socdaalka loogu soo rogayo dhammaan dowladaha deriska la ah Soomaaliya ee ay suurtagal tahay inay muwaadiniinta Soomaalida ay ka yimaadaan, gaar ahaana kuwa coronavirusku uu ka jiro. Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo ay qaaday dowladda oo ku aadan dhinaca xayiraada, marka laga tago in markaasi shirkadaha diyaaradaha lagu wargeliyay inaysan dad ka soo qaadin wadamada cudurkan uu ka dilaacay.
Waad mahadsantahay Cadow.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay gaareen degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana mas-uuliyiintaas hogaaminaya wasiirka qorsheynta ee maamulkaasi, waxaana uu ka warbixinayaa ujeedka socdaalkiisa.
SF oo tababarana siiday una oo walaan maanaabe anun fafahansane tababara matoka seminaarkan geliy wadee seminaarkan geliy walay oo maylalay muuqaalkii oo warqado qornay un aragnay ya faagnay beer safayla nka faagnay ya walan kusuubi sidaala dhiisay eeloo lamaena walka dhasi safaylan ku faa'iidaysay dhinaga ayuu tota ka jari yeena ku faa'iidaysay marmalka oo hata geeka baliliyaad be shaqeeyahan yeena ka jari tan kale lamayte maylarayso nasrigaasaa ka jaray geeda oo ya tallaalay murungi leeraw baalkan leeraw babay leeraw saytuun leeraw baalkan leeraw mayle babay leeraw isbaanya basal walaasa hanaanaday safaylan ku faa'iidaysay dadkantii meela dhagno yaa weeranaysa saytuun lamlam ko gadaani saasa gaadaaya.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan wafdigii wasiirka qorsheynta ee maamulkaas hogaaminaya gaaray degmada Xudur ay ahaayeen, oo ujeedada halkaasi ay u tageen ay tahay in ay markaasi u kuurgalaan dhowaan oo markaasi laga hirgeliyey degmada Xudur xarumo waxbarasho iyo sidoo kale qaybo kale oo la xiriira mashaariic horumarineed oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kasoo dhagax dhigay. Magaalada Garowe waxaa maalintii labaad ka socda shirka wadatashiga ee Puntland, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ee Puntland kasoo jeeda ay ku sugan yihiin. Waxaa markaasi shirka shalay oo bilow ahayd lagu daafuray in markaasi Puntland ay muhiimadda iyo sidoo kale shirkan ay ka leedahay sidai markaasi ay uga tashan lahayd aayaha deegaanada Puntland ee arrimaha siyaasadda iyo qaabka Soomaaliya siyaasadeeda loo wajahayo. Waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale oo khudbada ka jeediyey goobta ay dhammaantood dhaliilaan hanaanka dowladda federaalku ay wax u wado iyo sidoo kale la tashi la-aanta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo meelmarinta sharciyo badan oo aan lagala tashan maamul goboleedyada, sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay. Shirkan ayaa gabagabada laga soo saari doonaa warmurtiyaad la xiriira shirka wadatashiga ee Puntland iyo waxyaabaha kasoo baxa.